Dadka qurba joogtii saddex bay u kala baxaan, shaqadooduna saddex bay u kala baxdaan. Waxaa jira qurba joog munaadiriin ah oo gobonimo doon ah, waana inta ugu badan reer Jabuutiga dibadda jooga, laanna waddanka waxay uga soo baxsadeen boosaas.
Waa mucaarad marka gobonnimo doonaya. Gartay.
Marka kuwaasi waxayna leeyihiin idaacado badan, telefishinno badan, meelo badan oo internetka ah. Jihaad bay ku jiraan iyo nidaal bay ku jiraan iyo hadal bay ku jiraan dagaala. Waa qolada, waa qolo yar.
Gartay.
Qolo labaad baa jirta. Qolada labaad waa qolo cajiiba, wax weeyaan waa qolo aan midab lahayn, mucaaradna maaha, muxaafidna maaha. Waxay ku leeyihiin waddanku wuu xun yahay, laakiin site maxaa samayn karaa? Haddaan hadlo hooyadii baa mishaarka laga goynayaa, aqal aan leenaha la qaadanayaa. Wuxuu isku qiimeynayaa waddan iyo wax yar uu isagu uu haysto. Marka dadkaasi midab male.
Cabsi baan u keenaysa.
Cabsi baana u keenaysaa taasi, laanna dowladdu waa polisiye, dowlad polisiye. Anu waxaan ku oran karaa shantii qof ee reer Jabuutiya qof baa mukhaabaraad. Miisaaniyadda ugu badan ee waddanku waxay ku baxdaa mukhaabaraad, sirdoon bay ku baxdaa.
Gartay.
Arrinta qolada soo hadhay koowaadina waxayaan waa in yar oo dowladda la shaqaysan oo 90% mishaarkii dowladda qaadata, xagga iyagoo iska fadhiya.
Ayagoo qurba jooga.
Iyagoo qurba jooga mishaar kaamil ay qaataan. Qaar baa faamiyadooda iyagoo isqaba labadii qofba mishaar Jabuuti ka qaataan. 25ta sane ee soo socota halkuu China ka fadhinaya qaaradda Africa? Waxaana loo bixiyey calaaqaad istiraatiijiya baciidat ilmada. Waxaa loo bixiyey waa xidhiidh istiraatiijiya laakiin fog. Annagu istiraatiijigeenu waxa weeyaan inaan noolaan karno oo Maraykan iyo reer galbeed baa nacdibe, meelaan ka noolaanaan helno iyo madaxdiinu u fikirayaa, laakiin isagu wuxuu fikirayaa meel cidla ah nin helay. Waxaa nin baa qoray Faransiisa ardun khawa, dhul cidla ah. Mid kale wuxuu qoray istiraatiijiyad aan lahayn. Marka dhul aan khawaa, istiraatiijiyad aan lahayn markaad imatid, adaa istiraatiijiyadiina dhigaya, adaana buuxinaya, shuruuddaadii way ku buuxinaysaa. Kani kaleetan lacag baad u dhiibtay, wuu shaqaysanaya. Markaas waxaas baa yaa keensanaysa yaa in daminka deynka lagu dhaco.
Aad baan u fahmay sheekhana. Badanaa haddii marka madaxdu wax ka hadlaabaan, waxaa wax badbaadiyo oo soo kaco oo wacyigooda inuu sare u kaco laga doonaa waa dadka shacabka ah. Maxay tahay mooganaanta ama maqnaanshaha wacyiga dadka reer Jabuuti iminka?
Wacyigu waa wax la sameeyo weeyaan. Afar saddex kelmadood baa la isticmaalaa. Waxaa la isticmaalaa sinaacat lwacyi, ya waa la sameeyaa wacyiga sinaaca, sida warshada loo dhiso, sida teknolojiyaga loo sameeyo yaa wacyiga loo sameeyaa. Meel aan wacyi lagu sameynayn wacyi ma jirayo. Bal wacyi in la sameeyo lagama shaqeeyo, waxaa laga shaqeeya in wacyiga la burburiyo, hadmul wacyi. Waxaa laga shaqeeyaa tashwiih lwacyi, inuu wacyigu burbursanaada laga shaqeeyaa, saa sheegi doon. Midda labaad waxaa la isticmaalaa binaau lwacyi. Wacyiga waa la dhisaa, sinaacadu waa la sameeya, waa yusnac, laakiin waa maxay binaagu? Waa Dhisid.
Dhisidii. Iyo xoojintii iyo kobcintii.
Kobcintii weeye. Waa arrinta saddexaad ee la isticmaalo. Waddanna waxaa jira wacyiba jirinba, sida Shiinuhu ahaan jiray 40 sano ka hor, laakiin maanta wacyi uu jiraa. Shiinuhu markaa muxuu ka shaqeeyaa? Binaa wacyi buu ka shaqeeyaa, wacyigu dhisaa. Iiraan oo kale sinaacatul wacyi lama sameeyo, binaa wacyi baa la sameeyaa.
Waxaynu ku faraxsannahay sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, mufakarka islaamiga ah, arrimaha geeska iyo weliba siyaasadda si fiican inoogu falanqeeya, in badan dadka ay ku xiran yihiin oo ka faa'iidaystaan, in mar kale uu barnaamijka marti inoogu yahay. Sida aad la socotaanba amba aad aragteen iclaankii hore aan idinla soo wadaagnay, waxaynu maanta barnaamijkan ku falanqeynaynaa siyaasadaha mustaqbalka ama mustaqbalka ama saadaasha mustaqbalka siyaasadeed ee dalka Jabuuti. Sidoo kale dubaha Maraykanka, dabinka daynta Shiinaha iyo mogaanta wacyiga dadka reer Jabuuti ayaynu xoogga ku saaraynaa. Ugu horreyntiina waxaan jeclahay sheekha inaad ila soo dhaweysaan. Sheekh Cabdiraxmaan, ahlan bik, kusoo dhawow barnaamijka Wacyi.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Aad baan u dhowahay Sheekh Dulyadayn, waan ku mahadnaqayaa sida fiican barnaamijka wadid adiga iyo Ustaad Siyaad oo halka dambe inoo jooga, dhammaan dadweynaheennana ina dhegeystana waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Shukran sheekhana, baarak Allah fiik wajazaak Allahu khayran. Ugu horreynta aan ku bilaabo mustaqbalka siyaasiga Jabuutiga ah, maxaa xadidaya?
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxyaaladan la yidhaahdo afka Carabiga muxadidaat, waxyaalada xadida marka la eegayo mustaqbalka, waxaa badi la eegaa xaadirka imika sida uu yahay baa la eegaa. Markaad eegtid xaadirka Jabuuti, waxaa kuu soo baxaya laba arrin oo waaweyn. Waxaa kuu soo baxayaa qawaacid caskari ah oo si aan caadi ahayn dalka u degan, oo aad isleedahay waxay u dhaxaysaa Jabuuti saddex arrimood: waddan xora, waddan wisaayo kuwaas jiro mas'uul laga yahay, mise waddan la haystaba baa kaga soo baxaya. Markaad eegtid siday u joogaan maaragtay qawaacidda ciidamada Maraykanka, Faransiiska, maxaan ku rahdaa, Shiinaha, Spanishka, Talyaaniga, wakayrihim, Jabaanka.
Xataa maran deganaa hotel ku yaalla Jabuuti waxaa joogay Jarmal ciidamo oo badan oo dhalinyaro Soomaali ay ka mid ahaayeen.
Si logistiga ayay u joogaan kuwaasi.
Ah, logistics.
Walidaalika maqaal lagu qoray beeshka Jaziira waxaa lagu qoray "Nufuud ajnabi yuwafiru naxwa khumus dakhla albilaad". Waa cinwaan. Waxaa li joogitaan ajnabi oo keensaday marka loo qaybiyo dakhliga dalka soo gala shan meelood meel ahaan keena. Macnaha joogitaankaas baaba keenaba oo dhaqaalihii dalka ayaa lagu xidhay inay ciidamadaasi waddanka joogaan.
Ay soo faa'iideeyaan khumus.
Khumus shan meelood meel ahaan.
shan meelood
Marka laga hadlayo maxaa xadiday, waxaa xadiday wax weeyaan arrintaas. Arrintaas maxaan ku yidhi? Waa joogitaanka ciidamo ajnabi ah oo si aan caadi ahayn u joogoon maanta aan iska wareysan doono. Arrinta labaad buuggan baa ka jawaabaya. Buuggan waxaa dhahdaa Alqiyaada, hogaamiye, hogaamin, leadership.
Aha,
Waxaa qoray Henry Kissinger.
Kissinger, nacam.
Buuggu saad arkaysid Carabi baa lagu turjumay, Englishna uu leeyahay, afafka kalena uu leeyahay. Ilaa 500 oo page weeyaan. Waa 500 oo page. Wuxuu ka hadlayaa lix diraaso oo istiraatiijiyaadka caalamiga ka jawaabaya
Maasha Allah.
ayuu ka hadlayaa. Buuggaas wuxuu nooga jawaabayaa mustaqbalka Jabuuti. Wuxuu nooga jawaabayaa aragtida hogaanku uu leeyahay si dal loo badbaadiyo, amba aragtida hogaanku leeyahay si dal looga bixiyo dhibaato.
Sidee wey marka sida buugga jawaabay?
Marka Buuggan wuxuu ka jawaabayaa lix nin oo dunida soo maamulay oo marxalad adag oo lagu jiray dadka waddanadii anba bixiyey ka saaray iyuu keenayaa si uga saareen. Jabuuti markaas waxay ku xidhan tahay mustaqbalkeega siyaasigii hoggaanka iman doona Ismaaciil Cumar Geele dabadii, hadduu hayo vision ka duwan ka Ismaaciil Cumar uu hayo. Madina fahantay?
Si fiican.
Ismaaciil Cumar wuxuu hayaa adduunka isugu keen meeshan, waxna ka qaada sida ay rag Maraykana sheegi doonaan, laakiin waxaa la rabaa qof waxaan ciidamadan jooga dalka ka khafiifiya, kala eriya, kala yareeya, isla markaasina keena solution ah Jabuuti maaha meel laysku la degay oo laysku haystee, Waa meel aanan u baahnayn ciidamo inay joogaan xoog badan, laakiin si kale u noolaan karta.
lagu hardamo. Dhaqaalihii khumuska Jaziira qortay sooma yaraanaya markaas?
Aad buu yaraana, laakiin waxaa jira dhaqaalo kaloo la keeni karo Oo badiil oo aad u fara badan baa la keeni karaa oon u baahnayn inaa ciidamada lacag ka qaadatid.
badiil. Gartay.
Marka labadaa shay buu siyaasadda Jabuuti mustaqbalkeega muxuu ku xidhaya labada arrimood. Waa inaa si fiican loo fahmo: waa joogitaanka ciidamadaas iyo hoggaan siyaasadeed oo siduu ula dhaqmi lahaa ciidamada solution u keena.
Aragti kale.
Markaas baan garan karnaa halkay Jabuuti u dhaqaaqaysaa.
Gartay. Sidoo kale waxaan ku sheegnay mawduuca dubaha Maraykanka. See loo macnayn karaa dubahaas Maraykanka?
Horta Maraykanku waa awoodda koowaad ee adduunka weeyaan. Ugu yaraan 15 sano soo socota ilaa 25 inta udhaxaysana awoodda koowaad buu ahaanayaa.
Gartay.
Oon aan lagula dagaalamayn meesha uu taagan yahay awooddiisu. Waxaana u keenay waxyaalo badan oo uu haysto. Marka dubaha Maraykanku waa saddex. Marka dub baan isticmaalno waa saddex. Waxa weeyaan qaraarka, decisionka, go'aanka Caalamiga isaga gacanta ku haya. Marka waa dubo, hadduu ku idhahdo waddankaasi hala cunaqabateen, waa lagugu samaynayaa. Hadduuna waddanka halaga guuri, waa laga guurayaa. Marka waxaan uga jeedaa halkan doorashaa soo socota Maraykanka November waxay dhex mari doontaa madaxweynaha waddanka soo xakumay Trump la dhahdo iyo gabadha Harris, labadaa bay dhex mari doontaa. Trump wuxuu sheegay in uunan ogolaanayn inuu ku jiro dagaal caalami ah, uu ciidamadiisa soo qaadan doono. Waa dubiyo kaas ayay ka mid tahay. Wuxuuna sheegay in uu cilaaqaadka Ruushka la soo ceshan doono, kana qaadi doono cunaqabataynta. Xataa wuxuu sheegay shalay toole si loo badbaadiyo doolaarka Maraykanka waa in xitaa Iiraan laga qaado cunaqabataynta, wax kasi kale loo dhaqmo. Cunaqabatayntana adduunkana ku hayno doolarka inay baabinaysaa. Waa dubbo weeyaan. Faranka Jabuutina wuxuu ku xidhan yahay doolarka Maraykanka. BRICS-na waxay ka sheekeynaysaa iminka shir ka dhici doonaa Ruushka ayaan dhaweyto. Waxaa laga hadlayaa ma la samayn karaa lacag kale amba system kaloo dhaqaale oo lagaga xidhoobo doolarka. Waa dubbo. Arrinta labaad, madraqada labaad oo haysto waxa weeyaan Maraykanku ciidamadiisa jooga Jabuuti waa ciidamada koowaad ee geeska Afrika, qaaradda Afrika oo dhan. Waana ciidamo ka shaqeeya ilaa iyo Iiraan, ilaa iyo Hindiya, ilaa iyo Afrika bartamaha ka shaqeeya. Waa ciidamo muhiim ah. Waa ciidamada amarka laga bixiyo Xamar siyaasiyiinta degan ee Maraykanka hirgelinteeda ciidankan baa hirgeliya. Suraarka yakaa taabta. Marka ciidamadaasina waa madaraqad labaad oo Jabuuti dhex taal weeyaan. Arrinta saddexaad ee madaraqada wax weeyaan ee muhiimka inaan u fahno Ee dubbaha saddexaad ee Maraykanku uu Jabuuti la dul joogo wax weeyaan waa shuruud adag oo imika Maraykanka uu ka fikirayo inuu Jabuuti saaro si ay u sii socoto joogitaanka ciidanka iyo gargaarkuba.
Ee dubaha saddexaad.
Walidaalika madaxweynaha Jabuuti Jaynaha waxaa loogu soo dhaweeyey imika sida madaxweynaha ugu madaxweyneysan Maraykanka Africa. Shirka imika Africa Jaynaha number one waxaa ka ahaa madaxweynaha Jabuuti. Maxaa yeelay madaxweynayaasha kale istiraatiijiyadda ay wataan iyo istiraatiijiyadda Ismaaciil Cumar wato aad bay u kala duwan tahay. Maxay ku kala duwan tahay? Madaxweynayaasha kale istiraatiijiyad dhaqaalay wataan, isaguna Ismaaciil u wataa dhaqaalo, waa sheegi doonaa, laakiin waxaa ku jira badbaadi. Laba oday bay qabaan soo maha, Ruush iyo waxay Shiini waxay qabaan Maraykan. Maraykan baan ka soo baxsanayaa, laakiin badbaadan ka rabaa. Markaasi Jeynuhuna uu fahmay qof ku soo duday, wuxuu u soo dhaweeyey sidii nin soo duday oo u baahan badbaado. Markaa madaraqadu waa taas weeyaan dubuhu waxaan uga jeedno.
Gartay, si fiican baad u micnaysay sheekhana. Sidoo kale waxaa la isweydiin karaa maxay tahay mathalan ama muxuu yahay dabinka Shiinaha marka haddii lagu duday isaga oo dhinaciisa la isku buusay, laftirkiisu dabinkiisu muxuu yahay?
Shiinuhu isagana aad baan uga warrami doonaa maanta. Waxa uu haystaa wax la dhahdo dabin deyneed oo wadannada Africa oo dhan ay ku shubmeen. $1 trilyan buu isticmaalay oo caqligaaga wax gali kara ma
Too much.
Qaaradda Africa wuxuu siiyey Africa wadano aad u fara badan oo yaab badan leh oo halkan igu qoran qaarkood: Angola, Ethiopia, Masar, Nigeria, Kenya. Dhammaantood waxay ku dhaceen
dabinka deynta.
Dabinka deyntay ku dhaceen. Sri Lanka wuxuu qaatayba waddankii. Markaa dabinkaa deynta ay ku dhaceen laba macnay leedahay. Labada macnona Jabuuti ku dhacday. Macnuhu waxa weeyaan waa deyn badan, natiijo lahayn. Lacagta waddanka soo gashay waa qeyr caadi weeyaan, laakiin natiijo ma leh, resultaat ma leh, lama arkayo waddankii oo dhismay. Bal waxaa la arkay wixii uu bixiyey oo dumay, dikadii oo jajabay, jidadkii, guryihii la dhisay oo didilaacay.
Waay marka hadduuba dhaqaale badan iyo lacag badan uu gelinayo, maxaa loo arki lahay?
Isagu wuxuu u gelinayaa inuu ku qabsado, uma gelinayo inaad horumar gaadhid. Sida shirka imika aan waan ka warrami doonaa, shirkii dhacay usbuucan ee dhex maray Maraykanka iyo Shiinaha iyo Afrika, waxaa lagu tilmaamay shirka attakaatuf lidafci taxdiis, garab isqabasho si aan horumarka u dhaqaajino.
Horumar uu jiraayo waan dafcinaynaa, la socoya, si aan u dhisno mujtamac China iyo Afrikaana oo mustawa sare leh, mustaqbal weyna leh. Hadalkaasoo shirku saasuu ahaa.
Gartay.
Laakiin shirka markay culummadii khubaradii dhaqaaluhu ay baadheen lacagta Afrika gashay, waxay samayn lahayd qaarad kaloo Afrika, laakiin ma ayna samayn. Marka fakhi waa kaas, dabinkii waa kaas ku dhaceen dadkii. Arrinta labaad waxa weeyaan, lacagtani waa la daba socday, halkee tagtaa? Waxay bararisay madaxda iyo qoysaska madaxda ku xidhan. Intaasaa bararay, shacbiguna ma bararin, uu cidhirsamay. May fahamta markaas?
Si fiican.
Marka taasina waxay keentay in Jaynuhu uu maanta ka shaqaynayo inuu dhammaan Africa oo dhan ku rido halkaas. Waxaana ugu khatarsan oo halkaa ku dhacday dowladda Jabuuti oo uu ka sameeyey saddex mashruuc oo sheegi doono oo aada u waaweyn.
Gartay.
Oo kaas markaa
Follow up question: markii dabinkaas lagu dhaco, dowladda dabinka ku dhacday maxaa ku dhacaya? Ma waxay u dhaga nuglaanaysaa ciddii deynta ku lahayd? Natiijada uu ka sugayo inuu ka helo dadka deynta uu ku qarqiyey faraha uga qaaday maxay tahay?
Okay, isaga deyntiisu waa hadafaysan tahay. Hadafkiisana maanta waxa weeyaan ujeeddada uu u jooga Jabuuti iyo ujeeddada uu Maraykanka u jooga sheegi doonaa. Marka ujeeddada uu u jooga Shiinuhu, hadafkiisu waxa weeyaan in uu dowladdan lacag aan caadi ahayn siiyo. Kadibna waxaa yidhi af wax cunay xisho, wax wal uu wato dowladdaasi way ogolanaysaa. Waa tukuba taas weeyaan. Midda labaad, deynkiisu waa bilaa shuruud, shuruud ma leh, waxaa yeel, waxaa yeel, waxaa yeel ku maranaya. Midda saddexaad waxa weeyaan, deynka uu ku siiyey marka haddii ay ku gasho, adiga waad ka dhareegtay, laakiin shacbigaaga ayay saaran tahay 10 iyo 20 iyo 30 iyo 40 iyo 100 sannadood.
Gudidii deyntaas.
Midda afraad waxa weeye, haddaad bixin weydid maxaa dhalanaya? Wax aad leedaho usuul ayuu qaadanayaa oo dhulka ka mid ah, dikaduhu qaadanayaa. Waddanada qaar wuxuu ka qaatay ciidamadii booliskii, isagaa xakuma waddankaba si wixiisu soo ceshado.
Canshuurtii buu gurayaa marka.
Ha, marka wuxuu noqon doonaa dowlad maaragtay. Iminkana waxaaba la sameeyey istiraatiijiyadda 25-ka sane ee soo socota oo ah inay degaan Africa, ay dumarada guursadaan. Kuwan Africa degaya dumarka guursanaya ma taqaanaa? Waa dadkii xidhnaa.
Maba aha dad nadiif ah.
Nadiifa maaha. Adee lagu keenay, waxaa leeyahay halkaa kusoo neefsadaa, Jayna geeya, caqligii Jaynaha, awooddii Jaynaha, maskaxdii Jaynaha halkaa geeya. Marka dad baa qoraya, rag baa qoraya.
Si kale marka loo dhigo, marka xabsigiisii buu soo raray.
Soo raray, lianno dad Shiinuhu waa 1 milyaar iyo 300 milyan. Dadka xidhan imsaad u malanaysaa markaa? Waa 30 40 milyan oo qof. Dadkaa xidhan waa inay meel ku neefsadaan adduunka looga sameeyo. Afrika la helay meel lagu neefsada ah. Marka meeshan buu keenayaa. Annagu markaa waxaan noqon doonaa meelaha hadhow toole ay kasoo bixi doonaan madow yaryar ay kasoo bixi doonaan.
Dad madow.
Ay kasoo bixi doonaan. Markaasi Jaynuhu wuxuu iminka waa la qoraynaa 25-ta sane ee soo socota halkuu China ka fadhinaya qaaradda Africa. Waxaana loo bixiyey calaaqaad istiraatiijiya baciidat ilmada. Waxaa loo bixiyey waa xidhiidh istiraatiijiya laakiin fog. Annagu istiraatiijigeenu waxa weeyaan inaan noolaan karno oo Maraykan iyo reer galbeed baa nacdibe, meelaan ka noolaanaan helno iyo madaxdiinu fikirayaa. Laakiin isagu wuxuu fikirayaa meel cidla ah nin helay. Waxaa nin baa qoray Faransiisa, ardun khawa, dhul cidla ah. Mid kale wuxuu qoray istiraatiijiyad aan lahayn. Marka dhul aan khawaa, istiraatiijiyad aan lahayn markaad imatid, adaa istiraatiijiyadiina dhigaya, adaana buuxinaya, shuruuddaadii way ku buuxinaysaa. Kani kaleetan lacag baad u dhiibtay, wuu shaqaysanaya. Markaas waxaas baa yaa keensanaysa yaa in daminka deynka lagu dhaco.
Aad baan u fahmay, sheekhana. Badanaa haddii marka madaxdu wax ka hadlaabaan, waxaa wax badbaadiyo oo soo kaco oo wacyigooda inuu sare u kaco laga doonaa waa dadka shacabka ah. Maxay tahay mooganaanta ama maqnaanshaha wacyiga dadka reer Jabuuti iminka?
Wacyigu waa wax la sameeyo weeyaan. Afar saddex kelmadood baa la isticmaalaa. Waxaa la isticmaalaa sinaacat lwacyi, ya waa la sameeyaa wacyiga sinaaca, sida warshada loo dhiso, sida teknolojiga loo sameeyo yaa wacyiga loo sameeyaa. Meel aan wacyi lagu sameynayn wacyi ma jirayo. Bal wacyi in la sameeyo lagama shaqeeyo, waxaa laga shaqeeya in wacyiga la burburiyo, hadmul wacyi. Waxaa laga shaqeeyaa tashwiih lwacyi, inuu wacyigu burbursanaada laga shaqeeyaa.
Saa sheegi doon. Midda labaad waxaa la isticmaalaa binaau lwacyi. Wacyiga waa la dhisaa, sinaacadu waa la sameeya, waa yusnac, laakiin waa maxay binaagu? Waa Dhisid.
Dhisidii. Iyo xoojintii iyo kobcintii.
Kobcintii weeye. Waa arrinta saddexaad ee la isticmaalo. Waddanna waxaa jira wacyiba jirinba, sida Shiinuhu ahaan jiray 40 sano ka hor, laakiin maanta wacyi uu jiraa. Shiinuhu markaa muxuu ka shaqeeyaa? Binaa wacyi buu ka shaqeeyaa, wacyigu dhisaa. Iiraan oo kale sinaacatul wacyi lama sameeyo, binaa wacyi baa la sameeyaa. Waad fahanteen maaha?
Si fiican.
Okay, wadannada qaar waxay ku jiraan samayntii, qaar waxay ku jiraan dhisintii. Mid kaloo saddexaadaa jirta, waxaa tacziizul wacyi. Wacyiga waa in la gargaaro, wacyiga uu dhisan yahay uuna jiraa, Xoojintiisi baa laga shaqeeyaa markaas.
Xoojintiisa.
Annaga markaa maxay nahaysa? Dhibaatayna haysta waxweeyaan sinaacadna ma jirto, dhisidna ma jirto, tacziizna ma jirto. Maxaa jira markaa? Waxaa jira saddex arrimood oo kasoo horjeedaa jirta. Waxaa jira hadmul wacyi, wacyiga in la dumiyo. Dadku halkay wadan iyo ka noqon lahayn qabaa'il bay ka yihiin iyo reero. Intaas reerkan baa soo xukumaya, maanta waa inaan reerka madax noqdo. Meeshaan madax ka noqonaysid waa maxay? Waa meel la haystaba, meel xoraba maaha, meel aad leedahay maaha, meel jirta maaha, meel dhaqaali jira maaha. Maxaad uga fikirayba inuu reerkaagu xukumo? Reerkaagu ma jire, waddankiiba ma jire. Marka qofkii halkuu ka fikiri lahaa wadaniya, wuxuu ka fikiraya qabaliyu ka fikiraya. Marka waa hadmi. Mid labaad baa jirta oo laga shaqeeyo. Waxaa laga shaqeeya waxa la dhahdo, waxa uu bixiyey axad almufakiriin oo maarata Afrikaan ah oo afrikanismiga rumaysan, wuxuu u bixiyey waa horumarka beenaysan. Ya wuxuu u bixiyey atanmiya almusawara, waa horumar laakiin beenaysan.
Fake ah.
Ha, waa Jabuuti ka socota weyaan. Waxaa lagu leeyahay waxaa 12 sano ka hor waxaa la dhigay waxaa la dhahdo dhagax aeroport laga dhisayo meel Ubuq agteeda oo Axmediin loo bixiyey, ilaa maanta ma dhismin. Waxaa jira aeroport kaloo la dhaha Xasan Guuleed oo la dhisay. Waxaa jira magaalada Shaynaha dhisaya oo waxa weye waxay noqonaysaa adduunka meesha turistiga kuubka Africa oo dhan. Waa la dhisay laakiin ma dhismin. Waxaa jirta waxa dhahdo jisri amba maaragtay.
Maxaa ka wadaa waa la dhisay laakiin ma dhismin?
Dee waa la dhagax baa la dhigay bas.
Dhagaxii baa la dhigay.
Laakiin markaa adduunku wuxuu haystaa inay meeshaas dhisatay dee. Ila safaaradaha joogay, dowladaha joogay, waa la furayay mogta. Madaxweynihii baa tagay, dowladdii baa tagtay, Heesaa lagu soo dul akhriyay, waa la soo noqday.
Kasoo qayb galeen.
Marka waa dhisatay, ma dhismin.
Waa sideedaba.
Waa tanmiya musawara, waa tanmiya musawara. Waxaa taa ka dartay waxaa dhihi bridge baan dhisaynaa u dhexeeya Yaman iyo Jabuuti oo Madiinatu Nuur la dhahdo. 25 sano ka hor waa dhisatay, mana dhismin. Waxaas oo dhan waxaa ka horeeya waxa weeyaan biniyada taxtiga, dhismaha hoose ee dekadihii, jidadkii, wixii oo dhan, meelahay maaragtay wixii kaniifka marka la gala Ilaahay naga maaragtay, waxa oo dhan meel bay maraan sooma adduunka. Majaari miyaha baa dhaha sooma?
Yes.
Hagee maraan waxaanaan adduunka?
Walmustanqacaat.
Hagee la dhigaa waxaanaan dhigayno oo dhan, xamaamkaan galayna, meedhanayna, hagee maraan adduunka? Ma waxaad aragtay magaaladan oo u baahan in biyo laga guro?
Sewage system.
Halkan ma jirto. Waa la dhisaa laakiin ma socoto. Marka waxaa jira tanmiya musawara, laakiin tanmiya laga sheekeynaya, horumar baa dhacay, bal heesaa la sameynaya sheegaya tanmiyadaas. Arrinta labaad waa taa weyaan. Arrin saddexaad oo halisaa jirta. Waxaa jirta lama bedilaan weeyaan madaxweynuhu. Walidaalika hees iminka waxay idhahdeen qabo oo ha sii dayn. Bal heesa ka waran macnaheeda, macnaheeda sheega adduunka, qabo oo Haba sii dayn.
Haba sii dayn. Ilaa aad ka dhimato.
Xitaa inuu dhintana ma rabaan dadka qaarkood, inuu dhintana ma rabaan, isagay ka dhaadhiceen inuu yahay ma dhinte, ma dhinte. Walidaalika madaxweynayaashii hore Afrikaanku iyo wadannada Carabtu waxay ahaayeen être humain, waxay bini aadan bay ahaayeen. Waxay ka fikireen haddaa dhimatid yaa ku bedelaya, qof bay qori jireen. Kuwa dambe qofka ma qoraan, waxay ku leeyihin adoo nool buu ku bedelaya, qorin bas marka ma dhimanayba.
Cajiib.
Soo gartay maaha? Iminka markaan soo gelayay waxaan akrinayay warkii Aljazair, ninka Tebboune la dhahdo doorashuu galay, adduunkuu nala yaabaya, 94 dhibic maxay ku helay boqolkiiba?
Laa yuqal.
Wax caqli gala maaha. Ilaahay baan helay intaas ileeg. Marka adiga soo helaysaa, iga sheekee bal. Annagana wuxuu helay 98 dhibic ku helay. Marka waxaas oo dhan.
Waxaa laga yaabaa dadka daawadayaasha inay si khalad u fahmaan Ilaahay baan helayn maxaa ka wadaa, intay inta soo goostaan wax kale ka dhigi lahaa.
Caqli ogdi, qof caqli yar weeyaan.
Ilaahay imse qof baa rumaysa adduunka?
Maxaa dhinaca aaminaadda?
Ilaahay doorasho ma galee, laakiin imse rumaysa Ilahay inuu jiro? Walaakina aksar annaasi laa yaclamuun, aksar annaasi laa yashkuruun, aksar annaasi laa yu'minuun.
Laa yu'minuun.
Ha, Nabi Maxamed baa ma helay intaa, Cumar bin Khadaab ma helay intaa tira intaa leh. Laakiin adiga oo waxba aan qaban oo khaa'in ah inaad heshid 94% sidaa tabuun maaragtay.
Macnaha systemku suu Ilaahay uu abuurayba saa uma shaqayso.
Uma shaqayso.
Watuli walow shaa rabuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiican afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin.
Man fi lardi jamiic jamiican xataa yakuunu.
Marka badanaa maalmaha waxa soo baxay wax yaroo inta la goosto meel la mariyo si referensiga loogu noqdo baan ku weydiiyey. Tafadal Sheekh, ahlan bik.
Marka wacyi yani wacyi la'aanta jirtay oo wacyiga maxaa keenay wacyi la'aanta Jabuuti inay dadku moogan yihiin? Ya qofka markuu aabihii isagoo caloosha ku jiro waxaa loo bixiyaa moogi, hadday gabadha waxaa loo bixiyaa warmoog, warkay moog tahay, isaguna waa mooge. Dadku waa moogayaal. Maxaa ka dhigay moogayaal maad garanaysaa? Waxaa ka dhigay moogayaal waxa weeyaan sistamka aqoonta loo bartana waa sistem mooge kaa dhigaya, sistamka iclaamku u sheekeynayana waa sistem mooge kaa dhigaya.
Wax kalaa lagugu qarqinaya.
Wax kalaa lagu qarqinayaa. Sistamka ay dadku mucaarad iyo muxaafid u yihiinna waa kursi unbaa mucaarad muxaafid ugu yahay, maaha fikrad, iyaduna waa mooge. Marka moogayaal baa badan baa meeshii wada jooga. Marka mushkiladda dhan ee dalka ka taaganaya tubaha ya iyo maaragtay fakha dabinkaas iyo dubaha waxaa u dhaxeeya wacyi la'aanta, mooganimada u dhaxaysa oo ka baxay.
Dabinkaas.
Jazaaka Allah.
Oo ogaalkii oo maqan ah. Wacyiguna waa qofka inuu fahansan yahay xaaladuu maraayo, waxa agtiisa ka socdo, meeshuu ka yimid, hadda xaaladuu maraayo iyo mustaqbalka eegistiisii istaraatiijiyad inuu la imaado isku wada waxaysan.
Henry Kissinger wuxuu dhahdaa, mufakirkan istaraatiijiga Maraykankii, wacyigu waa shan: inaad isgaratid adu, inaad garatid xaaladaada waddanka, inaad garatid caalamku maanta siduu u socdo, inaad odorosi kartid mustaqbalka maxaa ku sugayaa, inaad fahantid maxaa kugu meersan oo taxadiyaada, challenge.
Kow, labo, saddex, afar, shan.
Intaa haddaad isla garatid markaasaa wacyi lahaa.
Markaasaa wacyi leedahay.
Intaa haddaad waxba ka aqoon wacyi ma lihid, xataa shahaado doctora sido.
Marka waxaad ku noqonaysaa wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an.
Laa taclamuuna shay.
Markaas maadan isticmaalin wajacala lakum asamca walabsaara walaf'ida, saddexdii midna maadan isticmaalin.
Mid ma isticmaal, ma isticmaalin.
Cajiib. Tii hooyada kugu dhashaad adoo weyn gartay. Sheekhana, muxuu yahay su-aasha kaloo cajiibka la isweydiin kara ama maxay tahay ujeedada uu leeyahay ama laga leeyahay dagaalka Shiinaha iyo Maraykanka ee geeska, gaar ahaan Jabuuti dhexdeeda marka la eego?
Horta waddanka Shiinuhu waxaa la isticmaalaa cibaaro caalamiya iminka. Waxaa la dhahdaa quwa saacida, waa quwa soo koraysa. Kelmadda waa in la xafido oo lagu darsado alfaada la isticmaalayo marka taxliil la sameynayo.
Sax.
Shiinuhu waa awood soo socoto weeyaan, waa saacid oo koray ah. Maraykankuna waa quwa saa'ida. Maraykanku dhanacaya maaha, waa quwad adduunka maamusho oo maamulkii ku taagan, meesheedii bay fadhidaa, kanaa ku soo socda iyo taaganta, kana ku soo socdaa sucuudan.
Hoggaankii sare kanna wuu kusoo socdaa sucuudan.
Shiinuhu waxaa dhahdaa waa masnacu alcaalam, waa warshada dunida. 30% waxa adduunku isticmaalo Shiinaha lagu soo waxeeyaa. Soo waxaad garatay maaha?
Sax.
Shiinuhu waa awoodda 25 jeer 2000 ilaa imika laba laabtay horumarka. Hadda la soco, 25 jeer iyay laba laabtay horumarka Shiinuhu. Shiinuhu waa awoodda 2030, 35 Maraykanka dhaafaysa dhaqaal ahaan. Markaa Shiinuhu wuxuu ka fikiray dunidan meeshaad ka degi lahayd aaway, si aad u ilaalisid danahaaga adduunka ugu yaalla ka fikira. Waxaa fadhiistay xisbiga Shiinaha xakuma, odayaasha khubarada ah iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga iyo difaaca iyaa fadhiyey sanado dhan. Waxaa la keenay war odhanaya meesha loo baahan yahay waa Jabuuti, waddankaa waa inaan tagno. Maxaa soo hesheen baa Jabuuti? Maxaa ka soo aragteen baa? Saddex arrimood baa keeneen.
Waxay dhahdeen waa wadan degan ku yaala meel aan deganayn. Number two, waa wadan Baab Almandab isaga iyo Cadan baa dul fadhiya, inta kale way ag fadhiyaan. Xaggan Zaylac way garab fadhidaa, Barbara way garab fadhidaa, maxaan ku dhahdaa, Eritrea way garab fadhidaa, laakiin Baab Almandab albaabka waxaa fadhiya waa maxay? Waa Cadan iyo Jabuuti.
Albaabkii laga galay Red Sea-ga.
Waa istaraatiiji muhiim ah. Arrinta saddexaad, waxaa jooga dowlad rabta iyo in badan ii dhiibi, anna waan aqbali wuxuu ii keenay. Nin lacag qaadanayaa raba. Waxaa lagu eegay shan shirkadood baa lasoo diray oo yimitay oo timiday oo timiday oo ka qaaday oo ka qaaday. Okay.
Waa la baraaweynaya.
Waa la fahmay. Marka waa loo yeedhay Maraykankii oo fadhiya, lagu yidhi saldhig baan doonaynaa. Wuxuu yidhi waan ogolahay, laakiin maada cindakum? Wax kale u weydi, lacag.
Kam?
Haa, lacag bay u sheegeen laba ah, mid waddanka la siinayo oo 20 milyan oo dollara iyo mid isaga la siinayo. Walidaalika haddaad akhridid ood gashid meelaha cilmi baarista ah, lacagta Shiinuhu Jabuuti uu siiyo kaga kiraystay qaacidada waa lasku khilaafsan yahay. Qaar waxay leeyihin waa 100 milyan, qaarna waxay leeyihin 20 milyan. Maxay ka dhintay 20 milyan iyo 100 milyan? Anu waan baaray.
Way kala duwanta.
Waan ogaaday. Waxa weeye 20 milyanna waxay gashaa kaydka dowladda, 80 milyanna waxay u tagtaa kayd khaasa oo jira. Marka waa 100 bay isku tahay, 20 iyo Labada tiraba waa sax weeyaan.
Aan la ogeyn.
Warkaabaa loo keenay wadankii Jaynaha. Wadankii Jaynuna wuu soo dhaqaaqay, markaasuu wadankii Jabuuti yimiday. Markaa Shiinuhu hadafkiisu muxuu yahay? Shiinuhu markaa muxuu u yimiday Jabuuti waayo? Waxa weeyaan wuxuu yidhi waa meel amni ah, waa laba, waana fakh siyaasiya ka hirgeli karaya. Fakh meesh maxaad kelmadeeni?
Dabin.
Dabinkii siyaasiga ahaa ee diblomaasiga ahaa ee istiraatiijiga ahaa meeshan uu ka hirgalayaa 100%. Laba saboo daraaddood. Dadku way yaryihiin, ma kici karayaan, Shiina isma waali karayaan. Laba talabaad, ciidamo iyo awood badanna male.
Madaxweynahoodana lacagtu qaataa.
Ah, khalaas, way ku dhan tahay. Marka Maraykanku wuxuu, Shiinuhu wuxuu bixiyaa saddex arrimood. Wuxuu bixiyaa quruud, amaah, wuxuu kaluu bixiyaa maalgelin, wuxuu kaluu bixiyaa gargaar fi aanin waaxid. Jabuuti wuxuu siiyaa amaah buu siiyaa, amaahdaana badan غير caadiya. Tirada marka gaanaan sheegi doonaa. Laba, muxuu bixiyaa?
Gargaar.
Maalgelin, uu maalgeliya meelo qaar.
Investment, nacam.
Saddex, maxaa bixiya? Gargaar u bixiyaa. Way wada socdaan mar quraata, mar quraata wada socdaan ee saddexdaasi. Marka mar waxaa lagu sheegay gargaar, mar waxaa lagu sheegay maalgelin, marna waxaa lagu sheegay amaah.
Dayn.
Daynka waa lagaa qarinaya inta badan, shariik si loo arko inuu yahay Shiinuhu shariik istaraatiijiya. Marka indhaha uu ku eegaya Shiinuhu Jabuuti waxa weeyaan waa indhe istaraatiiji dhaqaale, laakiin Maraykanku indhuhu ku eegaya waa indho ka duwan taa Shiinaha.
Maxay tahay indhahu ku eegaya Maraykanku?
Indhuhu wuxuu ku eegayaa Shiinuhu Maraykanku indho la yidhaahdo Geeska Afrika o dhan. Jabuuti wuxuu ku eegayaa indho la yidhaahdo amni, waa security. Meeshan waxaa degan Maraykanka, doolaarkiisu muxuu ku xidhaya adduunka? Maraykanka doolaarkiisu muxuu ku xukumaa? Waxaa lagu gataa gaaska. Gaaska ugu badan adduunka ka soo baxa Khaliijka. Khaliijka xagee laga ilaaliyaa? Khaliijka gudihiisa iyo hareerihiisa. Gudihiisa uu fadhiyaa Sacuudiga u fadhiyaa Maraykanku, Qatarna u fadhiyaa, Kuwaitna u fadhiyaa, Imaaraadkana u fadhiyaa, Cismaanna u fadhiyaa. Laakiin hareerihiisana waa inuu fadhiyo, Jabuutina waa inuu fadhiyo. Wixii iyaga ka baxsan ee kusoo socda xagga muu ka difaacaya. Marka istaraatiijiyadda Maraykanku waa amni. Muxuu markaa Maraykanku idhahdaa? La dagaalanka argagixisada, burcadbateedka, iyo muxuu idhahdaa ilaalinta badda wixii maraya maaragtay, waxaas oo dhan ayaan u joogaa buu dhahdaa. Idan joogitaanka Maraykanku waa maxay? Waa amni. Halka uu ka yahay joogitaanku Shiinuhu tanmawi, horumarkiisa Iyo kobac iyo mustaqbali oo uu rabo inuu qaaradda Africa la wareego.
iyo koboc, haa.
Marka labadaasa u dhaxaysa.
Labadan awoodood ee xoogga badan.
Iyo markuu hadhow awoodda Maraykanka oo kale yeesho laftirkeeda inuu yidhaahdo waan idinla ilaalinaynaa intaas sano waan idinla joognay dee meesha badda iyo meel walba inuu isu barbardhigo.
Sax wey.
Sheekh, marka la eego marka dhinacaas kale waxay ahayd taas mathalan Shiinaha iyo Maraykanka gaar ahaan Jabuuti maxay tahay ujeedaday ka leeyihiin, laakiin iyagoo ay ugu dhex dagaalamayaan dabcan. Laakiin sheekh, bal isku kaaya barbar dhig marka labada awoodood ee Maraykanka iyo Shiinaha ee Jabuuti dhexdeeda, marka labadooda awoodood la isbarbar dhigo.
Horta inta aan taagelin babardhiga aan ku bilowno, waa sax weeyaan. Horta Jeynuhu wuxuu leeyahay qaacidad weyn oo caskariya. Waxay dhahdaan waxay tahay qaacidada ugu weyn ee keliya ee uu Jeynuhu dibadda ka dhistay. Siyaasadda ciidanku caqiiday leeyihiin. Ciidanka Maraykanka waxaa dhahda, ciidanka Shiinaha waxaa dhahdaa ciidanka xoreynta Shiinaha. Ciidanku magaciisa waa saaba Jeyshu Taxriir. Macnaha waxay rumaysan yihiin Jaynuhu inay weli xoroobin oo dee dhul baa ka maqan, Taiwan oo kalaa ka maqan, jasiiradaa ka maqan, say iyagu aaminsan yihiin. Marka maxay aaminsan yihiin baan ka idhi? Jeish aan weli xoro, waddan aan weli xoroobin. Ciidanka markaa magaciisa maxaa dhahdaa?
جيش التحرير.
Jeyshkii xorriyadda. Marka jeyshka caqiidadiisu maxay ahayd? Waa difaac iyo xoreyn, inuu Shiinaha difaacay inta xorta noqotay, inta maqanna inuu soo xoreeyo. Labadaa bay falsafadiisu ahayd, laakiin kuma jirin falsafada saddexaad oo ah tawsiic, isballaadhin. Markuu noqday quwad dhaqaalo oo caalamiya, waxaa ku soo biirtay isballaadhin. Isballaadhintiina muxuu doortay? Jabuuti. Waa meesha qura uu ku leeyahay qaacido, waa meesha qura caqiidadiisi inuu ka bilaabay markuu cusboonaysiiye ahayd isballaadhintii. Mayla fahanteen hortaas?
صحيح.
Marka Shiinuhu maxaan odhanay? Waa qaacidada ugu weyn adduunka, wuxuu ku leeyahay Jabuuti.
جيبوتي ها.
Maraykankuna wuxuu ku leeyahay qaacidada ugu weyn Afrika ayuu ku leeyahay. Midda kood waa midda weeyaan. Midda labaad, 4000 baa u joogta Maraykanka Jabuuti, Jiinahana waxaa u joogta 10,000. Midda saddexaad, Jaynuhu waa quwadda labaad ee iibisa hubka Afrika gala, gaar ahaan Saxraaga. Afrika gaar ahaan Saxraaga waa quwadda labaad, Ruushka ku xigta. Markaa Jabuuti waa meel laga qaybiyo hubka. Waana soo fahat maaha isku fadhiyo un isku fadhiyo un hubka qaybista ayaa meesha ayaa ka dhacaysa. Halka uu
Qaybintaasoo ku saabsan ganacsi iyo gadid.
Oo ganacsi iyo gadis iyo hub dee aad siinaysa jabhadahaaga iyo dadka adiga kugu dagaalami doona. Waana ka saddexaad qaaradda kale Afrika, inta kale Afrikaankana qaybta Saxraaga wuxuu yahay waa quwadda labaad, Ruushka ku xigaa. Inta kaleetana wuxuu ku xigaa Ruushka iyo Faransiisku ku xigaa. Wuxuu noqday ka saddexaad, waa China ya.
Gartay.
Okay, hadafka haddaan isku muuqaaran waxbaan ka sheegnay. Maraykanku wuxuu rabaa, siduu sheegay, inuu la dagaalamo argagixisada, maxay badeedka, badda casna ilaaliyo.
Burcadbadeeda.
Shiinuhuna wuxuu yidhi hadalka soo socota waa muhiim, hadalkani waa in lagu qoro qalin dahabiya si loo fahmo. Wuxuu yidhi Shiinuhu, dhegeyso, wuxuu yidhi ciidamada jooga Jabuuti, waa Jabuuti waa ka sheegnay, yajibu calayhim, waxaa waajib ku ah inay karti u yeeshaan inay is ilaalin karaan, inay karti u leeyihiin inay is ilaalin karaan, naftooda inay ilaalin karaan.
Gartay.
Marka maxaa jira meesha? Maraykan baa jooga, ciidamo kalea jooga, waa inay iska ilaalin karaan. Laba, wuxuu yidhi waa inay ka hortagi karaan weerarada ay soo qaadayaan irhaabiyiintu ama burcadbadeedku. Saddex, waa inay ka hortagi karaan dagaal kaga yimaada ciidamada localka ee waddanka Ha, way qoran tahay, aw alquwaat almusallaxa almaxalliya.
Jabuuti.
Wuxuu yidhi waa inay ka hortagi karaan ciidamada ajnabiga ee waddanka degan, alquwaat alajnabiya waa inay ka hortagi karaan. Marka ciidanka Shiinaha ee Jabuuti jooga maxay qabanayaan? Afartaa shay bay qabanayaan. Way is ilaalinayaan, waa kow. Badda ilaalinayaan, waa labo.
Ciidamada Jabuuti bay iska ilaalinayaan, waa saddex. Ciidamada ajnabigana iska ilaalinayaan, waa afar. Wuxuu yidhi markaasi sheekhaasi, ninkaasi istaraatiijiyadda markii la qorayay, waa inay karti u yeeshaan istaraatiijiyadda Shiinaha ee dhaqaalana inay ilaaliyaan, oo ah dariiqii aan sheegayna, xisaabkii amniga, maaragtay, xariirkii waa inay ilaaliyaan.
Iyo xariirka, yes.
Wuxuu yidhi ugu dambayn waa inay ilaaliyaan danaha ugu weyn ee Ruush Shiinuhu ku leeyahay bariga Africa, waa inay ilaaliyaan. Intaasoo dhan bay ka shaqeynayaan ilaa iyo Khaliijka Alcarabi. Okay, Americana iyadoo America waa quwad baxriya. Hadafka istaraatiijigu muxuu yahay? Waa sinaacatu radci, waa inay samaysa kacabsiin. Waan joogaa, waa in la arko istuulkeygii, maraakiibteedii, xooggeygii waa in la arko. Marka waa abuuritaan cabsi iyo miisaan inay samayso iyay u joogtaa meesha. Shiinuhu wuxuu isagu leeyahay, markaad isbarbar dhigtid, intay isku jiraan mataqaan labada qaacido?
Wax yar.
Waxay isku jiraan 7 meel, 7 meel, 10 kilomitr bay isku jiraan meesha ay kala fadhiyaan. Walidaalika waxaana ka dhexeeya dagaal basaasnimo.
Dhinaca intelligencega.
Maraykanku wuxuu diray dayaxgacmeed faqad ilaaliya dhaqdhaqaaqa ciidamada Shiinaha ee Jabuuti jooga faqad.
Shiina.
Wuxuu iminka soo saaray inay dhisayaan sida qasa, inay dhisayaan anfaaq
Godad dhulka hoostiisa ah.
Hoostiisa, badda xitaa hoos maraya.
Nafaqan fi lardi.
Badda xitaa hoos maraya.
Wa fi bismi illah.
Iyay dhisayaan anfaaqdaasoo saddex darajo ah iyay wadaan. Xataa uga soo baxday Maraykanka inuu Shiina meel kale u socon.
Hadduu mar god qotay dee waa tegey.
Godad buu faqday, godad.
Godad, ha.
Iyo anfaaq Jabuutina ma ogo, laakiin waxaa sawiray bahalkaa sawiray.
Dayax gacmeedka Maraykanka.
Dalalka Maraykanka sawiray. Waxyaalada kaleeto oo ay ka shaqeeyaan ciidamada Shiina wax weeyaan waa sariqat almacluumaat, informationada inay xadaan oo ay ka xadaan diyaaradaha Maraykanka, kuwa bilaabeeloodka Maraykanka, hubka Maraykanka, dhaqdhaqaaqa Maraykanka oo dhan. Walidaalika Maraykanka wuxuu iminka sameeyey isaguna waxyaalada imanaya Jabuuti oo dhan waxaa qarash uu geliyey in ay wataan wax difaacaya oon la sawiran karin, didda taswiir.
Oh.
Waa dhaqaalihiisiiba ayay ku biiraysaa cabsi weyn daraaddeed wuxuu ka qabo. Marka waxyaalada ugu soo degay Jaynuhu waa sidaa. Bal waxay aaminsan yihiin ciidamada Maraykanku inay kartida uunan u lahayn Ismaaciil Cumar inuu ku idhaahdo waxaa ha samaynin, bal uu samayn karo in haddii lacag la siiyo inay qaadan karaanba Lemonnier meesha ciidamada Maraykanku degan yihiin. Hadday yidhahdaan lacagtan qaado naga qaad, inuu odhan karo Maraykan iska soco, hadduu ka helay inay iyaku ilaalin karayaan. Marka makhawif fara badan yaa jirta oo Maraykanka soo wajahday, oo ku soo wajahday waddanka hayr ee Jabuuti la isagu ku soo horreeyey.
Oo Maraykankii soo wajahday. Shukran. Sheekhana, labada wadan ee marka sidan u waaweyn maxay ugu gaar noqdeen Jabuuti oo ay u tegi layihiin waddamada kale? Qaybo badan oo ka mid oo ka soo sheekeynay, laakiin ha
Okay, waan ka soo sheegaynaa ficlan. Saddex arrimood baan ku daranaa.
macluumaad aan ku darna kale.
Saddex arrimood baan ku daranaa oo muhiim ah. Arrinta koowaad waxa weeyaan Jabuuti waxaa ka jira meelo diyaara oo la qaadan karo oo wax lagu dul dhisi karo. Maxay ka dhigan tahay? Xeradan iminka Maraykanku qaatay Lemonnier dhahdo Faransiiska lahaan jiray, waa xero dhisan oo wax walbaa lahayd. Maraykanku u ballaadhiyo, u hagaajisto. Marka qaacidadaas, marka waxaa jirta ardiya mucadda oo la soo degi karo. Midda labaad, badda Jabuuti waxay leedahay badan badan kaga duwan tahay. Waxaa ka mid ah faqitaan maba rabto meelaha qaarkood, Ilaahay baa faqiya, waa gun dheer bay leedahay.
Ha.
Marka maraakiibta ay soo taagi kartaba
Moolasheedaa dheer.
noloshaa dheer, taasina way keentay. Arrinta saddexaad oo keensatay waxa weeyaan waa siyaasadda dowladda oo ah maziid min alqawaacid, maziid min alamwaal. Siyaasadda Jabuuti maxay ya saldhigyo badan
Iyo dhaqaale badan.
dhaqaalo badan bay keenaysaa. Marka nin yaroo beri xakumi jiray aeroboortka Jabuuti baa yaa la yidhi, war wadankii meel xun buu socdaa, dhaqaalo xumi maxaa yeelaa? Wuxuu wax noo haray ma jira ilaa Jabuuti inaan iibina maahane.
Wow.
Marka waa iib in wadankii la iibsho, taasaa keensanaysa markaas. Marka Maxaa keenaya inay ciidamada yimaadaan? Saasay arkayaan wadannada jaarka ah. Mathalan, ka soo qaad Soomaaliya, ma degano weli. Eritreana dictateer baa jooga, sii ka daray dictatorka Jabuuti, ka sii daray, oo qarbigo dhan banaaca, waa rajul did alqarbi ah, qarbigu ka soo horjeedaaba. Marka taasina ma ogolaan inay maaragtay ay keensato. Midda saddexaad waxa weeyaan waa nin aanan dhaqaalaha jeclayn. Madaxweynaha Eritrea dhaqaala ma jeclo. Wadannada wuxuu kula sheekaystaa luqad kale, marka luqadaasina ma soo dhaweynayso dad qof dhaqaale lacag sida. Marka uu madaxweyne Jabuuti uu tagay, Ismaaciil Cumar, Faransiiska Shiinaha ogolaaday. Obama markaa joogay, Obama wuxuu u yeedhay madaxweynaha Jabuuti, wuxuu ku yidhi: "Maxaa kuu cadibay inaad u yeedhid Faransiis waddanka? Dhaqaalaha igu yar," buu yidhi. 35 malyan baa la siin jiray markaa lacag ahaan. Waxaa waan ku labalaabaynaa, 65 baan ka dhiganaa malyan oo farka dollarka Jabuuti, dollarka Mareykanka. Maxaad ka qabtaa inaad joojisid Shiinaha? Waan joojinaya, buu yidhi. Wuu soo laamay bacda 6 bilood, Shiinaha yidhi. Walidaalika wuxuu qoray nin Maraykan oo kongareseena, wuxuu qoray nin la aamini kara maaha, xataa Jabuuti ka socdu noqon oran karaya. Walidaalika Maraykanku wuxuu diraaseeyaa iminka siduu waddan Barbaro kale iyo siduu u degi lahaa. Diraasaadka waa la dhameeyey, hirgelintii unbaa hadhay, in loo guuro unbaa hadhay. Walidaalika dadka qaar waxay akhriyayaan inuu Imaaraadku diyaarinayaba siduu ugu soo guuri lahaa Maraykanku
Berbera.
Barbara.
Yaa waxaa soo dhex galay qalalaasadii dagaaladii Gooja Cad iyo waxyaaba noocaas ayagoo waftiyo u diray oo meel fiican ay marayso.
Waxaa soo galaa.
Sheekhana, waxaan ku soo dhowaanay gebagabadii. Waxaan joojin doonaa hadduu Ilah yirahdo 1:30 markay halkan ka tahay. Waxaa noo dhiman ku dhowaad 6 daqiiqo ilaa iyo 7 daqiiqo. Su-aasha kaloon raba inaan ku weydiiyo, se dadku isweydiin karaan inay tahay, dhaqaalaha Jabuuti muxuu ku taagan yahay sidiisaba?
Saxiix, waa su'aal muhiim ah su'aashaas. Horta waxaa jira istaraatiijiyiinta Maraykanka oo khaasatan khubarada maalka wax badan bay Jabuuti ka qoreen. Waxay dhahdeen Jabuuti waxaa ka jira fasaad dhinaca maalka oo caadi aan ahayn. Waxayna ku tilmaameen waddanka toddobaad ee adduunka ugu fasaadsan. Khubaro Maraykan arrintaa loo saaray. Labo, waxay dhahdeen xawkama waxaan idhahdo maaragtay in la xakumi karo lacagta iyo maamulka iyo way maqan tahay. Saddex, waxay dhahdeen nidaamka siyaasiga ah waa nidaam fardi ah oo la ogeyn beritoole halka ku dhammaanayo. Afar, waxay dhahdeen deynka waddanka haystaay 120% buu gaadhay. Deynkii baa dhaafay wixii waddanka yaallay, usuusha waddanka taallay deynka ka badan. Ta kale waxay dhahdeen qoyska madaxweynuhu waa boqortooyo aan la iclaanin. Barnaamijka cuntada ee caalamiga ah wuxuu soo saaray 79% mujtamaca Jabuuti faqri buu ku noolyahay. Lacag soo gasha baan kuu sheegi doonaa waddanka. 42%, 50 wax ku dhowey, taxta alfaqri bay yihiin, faqri mudqic. 90% cuntada waddanka lagu cuno dibadda laga keenaa. 40% awoodda korontada dibadda ka imataa. 50% awoodda biyuhu dibadda ka imataa. Se waxaa maad garan waa diraasada ayaa sameeyey nidaamka cuntada caalamigaa sameeyey, yaa taana sameeyey. Waa maaragtay waa arrin aan u baahan nahay inaan si gaara aanu eegno. Waxaanu imanaa su-aashaadii ahayd. Iminka haddaan eegno dhaqaalaha iminka siduu yahay, wuxuu ku salaysan yahay afar. Wuxuu ku waxa dhahdaa service. Waddanku waddan service ah. Waa labo, wuxuu ku salaysan yahay cashuur bixin. Saddex, wuxuu ku salaysan yahay gargaar. Musaacadaadka waxa lagu daraa dhaqaalaha waddanka lagu daraa, almusaacadaat walminax walquruud baa dhalaa. Afar, wuxuu ku salaysan yahay kiro, kirada ciidamada.
Ciidamada.
Matalan 2020 waxay gaadhay 129 milyan oo dollar, oo ka dhigan 18% dakhliga waddanka kiradu. Yani marka waa boqolkiiba waa rubuc ya ama khumus bay noqonaysaa miya, khumus.
Khamus.
Maraykanka wuxuu bixiyaa 43, 63 milyan oo dollar.
Faransiisku wuxuu bixiyaa 40 milyan oo dollar. Shiinuhu 20 milyan baa cabira, qaarna waxay cabiraan, maxaan kaa idhi, 100 malyan.
100.
Jabaanka iyo Talyaanigu 6 malyan bay isla bixiyaan, labadooda isku jiraan. Waxaad markaa ku dartaa gargaarada mashaariicda oo 10 ilaa 20 miisaaniyadda dowladda ah. Marka dhaqaalaha waddanku waxaasuu sal ku hayaa. Walidaalika wadanada qaar waxay qoraan, amba jaraa'idka qaar waxay qoraan, Faransiiskoo kale mar dhaweyd uu ka sheekeynaya arrimaha maarata dhaqaalaha Jabuuti, joornaalo badan iyo khubaro badan ay qoreen, waxay qoraan wadanun bilaa qawaacid siyaasiya, waa wadan aan lahayn qawaacid siyaasiya oo dhaqaale.
Gartay.
Male, waa wadan sii qoranaya gargaarka amaahda Imaaraadka amba Kuwait amba Sacuudiga ka iman doona amba ka iman karaya dama suurtagal ay tahay.
Wuu ku xisaabtamaya.
Wax lagu soo qoraya, waa lagu xisaabtamaya. Soo waxaad fahanteen maaha? Maxaa badiilka ah waan kuu sheegi doonaa. Marka taasi waa arrimaha dhaqaalaha ee waddanka haysta.
Gartay.
Waxaa jira cabsi badan oo dalka taada. Waxaa jira maqaal aad u qurux badan oo uu qoray Genaraal Nataf Burdaad oo khaliijiya. Muxuu yidhi? Jabuuti waa meel ku nool saldhigyada caskariga ku nool yuu qoray. Wuxuu yidhi waxyaalada iga cabsiiyey waxaa ka mid ah masaaxo yar, 23,000 oo kilomitr, ayna dul fadhiyaan ciidamo tobaneeyo kuna, isdixaam baa ka jira, waa lagu buuqsan yahay.
Sax.
Wuxuu yidhi waxaa ka jira buuri takhaasum istaraatiiji ah, loolan istaraatiijiya ka jira buuri, oo ay isku dirayaan awoodo waaweyn. Arrinta afraad wuxuu yidhi waxaa maqan dowlad arrimaha kala wadi karta oo kala wadi karta, iyaduna way maqan tahay buuri. Walidaalika dhaqaalaha Jabuuti haddaan kugu soo cesho waxa weeyaan waa khadamaad, waa service, istismaar, maalgelin wadannada qaar ay sameeyaan, qawaacidda caskariga lacagta ka imanaysa saldhigyada, minaxa gargaarka iyo musaacadaadka iyo kirada.
Services, adeeg.
Intaasay ku salaysan tahay.
Gartay. Waa ku fahmay. Maantana waxaan ka soo sheekeynaynay mathalan Maraykanka iyo Shiinaha iyo waxyaabahaas oo dhan. Dalkana wuxuu xiriir gooni ah la leeyahay, luqadiisana aada looga hadlaa dalka Faransiiska. Marka caaway dowladdii weyneyd ee Faransiiska, maxay u muuqan la'da?
2019-kii madaxweyne Macron Jabuuti buu yimiday siyaaro khaatifa, ujeeduuna ka lahaa. Kadib uu noqday. Iminka 12 iyo afar labaatan 2024 waxaa tagay madaxweyne Geele. Laba jeer buu tagay, marna booqashu ku tagay, marna oo wuxuuna u joogay ahayd nasashadiisa, marna wuxuu ku tagay markii dhowde kuubka baalkii la ciyaari muxuu ahaa, Olympic.
Caafimaad. Olympic ha.
Way kulmay markaa oday Macron. Waxaa taalay dood adag oo ah ciidamada Faransiiska waqtiga u beeri. Madaxweyne Geelna wuxuu lahaa mima beerinayo laba sababo daraadood. Waa cajiib horta, dadku hadday la socdaan way naxayaan, dadka qaar matag baa qabanaya. Laba sababo daraadood ma beerinayo. Lacagta aad bixisidee kirada horta way yar tahay. Labo, xero weyn oo Jabuuti ku taala oo meesha Eeroon la dhahdo ku taala, xeradaana soo wareejiya, annakana sii. Xeradu meel istaraatiiji ku taala qurux badan, annakana sii. Markaa waxaa ku jira wuxuu rabaa inuu ka dhisto madaxweynuhu hotel isagu uu leeyahay shakhsiga. Wax kastii oo Faransiisku uu lahaa uu bixiyey shakhsi baa loo bedelay, dowladda Jabuuti wuuna siiyey. Faransiisku markaa uu ogyahay, uu diiday, ma bixinayna buuri. Laakiin waxay ku noqotay qasab, waxaa lagu xidhay in ciidankiisii loo biiriyo waqtiga inuu labadaa shay bixiyo.
Oo shuruud baa laga dhigay.
Shuruud baa laga dhigay, shardigii u ogolaaday Macron. Marka halkuu ku maqan yahay dowladdii Faransiiska raadkeygii iyo ta'siirkeygii iyo influencekeygii halkay ku maqan tahay? Soo su'aasha maaha. Horta waa inaad ogaatid dowladda Faransiisku inay tahay dowlad sii socotaa oon soo kacayn. Maanta doorashadii Faransiiska ka dhacday waxaa laga soo saaray inuu Faransiisku yahay awood dhacaysa, hadday tahay dhinaca siyaasiga, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha. Doorashooyinka maarata mudaharaad ka dhacay intuu leeyahay, mudaharaad qeyr caadi ah Faransiiska ka socda, 160,000 bay gaadheen Paris dadkii baxay maalintii looto, wayna sii biiri doonaan. Waxa weeyaan waxaa keenay in Faransiiskii u kala baxo saddex awoodood oo waaweyn: midig fog, bidix fog iyo dhex maalayacni ah. Bidixda fogna waa awood, Waa awood, laakiin dhexdii xisbigii de Gaulle yaa burburay oo maalaayac noqday, oo xisbiga Macronna uu madaxa ka yahay.
Madaxa ka yahaa.
Okay, marka Faransiisku wuxuu noqday awood aanan jirin. Midda labaad, Yurub oo dhan baa noqotay oo qaaratul cajuus, sidii Roosevelt yidhi. Roosevelt waa qaarad duqowday, mustaqbal ma leh qaaradda Yurub. Faransiiskuna mustaqbal ma leh. Faransiisku Afrika oo dhan baa ka hoos baxaysa, waxaana ka saaraya waa Ruushya, Shiine iyo Turki yaa ka saaraya, iska daa Maraykan. Marka isaga Faransiiska wuu arkayaa Geela inuu yahay wax sii socda, marka shuruuddu ku adkeeyaa Faransiisku. Marka iminka isagaa tanaasul, awal tola Faransiiska shuruudda lagu adkeyn jiray, anagaa tanaasuli jirnay dowladda Xasan Guuleed. Iminka waxaa tanaasulaya Faransiiska, isaguna ku adkeynaya ilaa ay soo gaadhay xerada eeroo ku taallo, xero meel la yaqaano aad u qurux badan weeyaan oo badda si fiican ugu taallaa. Uu yidhi soo wareeji, wuu ogolaaday inuu soo wareeji. Wareejintuu ogolaadayna uu og yahay Faransiisku waa ka tagaysaa, wixii hore u bixiyo dhan dad baa qaatay shakhsi ah, kana inuu shakhsi qaadanaya waa garanaya. Marka kan isagaa qaadanaya, wuxuuna ka dhisanayaa hotel weyn. Ayaan dhaweyd oo Jeynaha uu joogay, dhakhtaraduna way sheegeen, isaga wejigiisa waa ka arkaysay in uu yahay qof aanan caafimaadkiisu uuna buuxin madaxweynaha, haddana wuxuu ka fikiraya inuu hoteelo sii dhisto. Marka noloshaasaa jirta waddanka.
Cajiib. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabeynaynaa su-aashan. Dad badan oo reer Jabuuti ah waxaa jirta qurbo joog ah. Qurbo joogtaas wacyi ahaan waxaa laga yaabaa inay dadka gudaha joogo ayaga, maadaama ay dibaddii soo joogaan, wacyigooda uu ka duwan yahay wax yar dhinaca dhagaysiga adduunka soo u shaqaynayo iyo waxyaabahaas iyo mustaqbalka. Muwaadinimo badanna way ku jirtaa markaad la kulanto dadka qurbo joogta ah, ama Maraykan ha joogaan ama Canada ama Yurub ama meel ama meel kale. Dowrkoodii halkee buu ku maqan yahay marka laga hadlayo Jabuuti iyo mustaqbalkeeda? Suuragal ma tahay dadkaas qurbo joogta ah inay isku xirmaan oo ay u soo jeestaan badbaadinta Jabuuti?
Dadka qurba joogtii saddex bay u kala baxaan, shaqadooduna saddex bay u kala baxdaan. Waxaa jira qurba joog munaadiriin ah oo gobonimo doon ah, waana inta ugu badan reer Jabuutiga dibadda jooga, laanna waddanka waxay uga soo baxsadeen boosaas.
Waa mucaarad marka gobonnimo doonaya. Gartay.
Marka kuwaasi waxayna leeyihiin idaacado badan, telefishinno badan, meelo badan oo internetka ah. Jihaad bay ku jiraan iyo nidaal bay ku jiraan iyo hadal bay ku jiraan dagaala. Waa qolada, waa qolo yar.
Gartay.
Qolo labaad baa jirta. Qolada labaad waa qolo cajiiba, wax weeyaan waa qolo aan midab lahayn, mucaaradna maaha, muxaafidna maaha. Waxay ku leeyihiin waddanku wuu xun yahay, laakiin maxaa samayn karaa? Haddaan hadlo hooyadii baa mishaarka laga goynayaa, aqal aan leenaha la qaadanayaa. Wuxuu isku qiimeynayaa waddan iyo wax yar uu isagu uu haysto. Marka dadkaasi midab male.
Cabsi baan u keenaysa.
Cabsi baana u keenaysaa taasi, laanna dowladdu waa polisiye, dowlad polisiye. Anu waxaan ku oran karaa shantii qof ee reer Jabuutiya qof baa mukhaabaraada. Miisaaniyadda ugu badan ee waddanku waxay ku baxdaa mukhaabaraad, sirdoon bay ku baxdaa.
Gartay.
Arrinta qolada soo hadhay koowaadina waxayaan waa in yar oo dowladda la shaqaysa oo 90% mishaarkii dowladda qaadata, xagga iyagoo iska fadhiya.
Ayagoo qurbo jooga.
Iyagoo qurba jooga mishaar kaamil ay qaataan. Qaar baa faamiyadooda iyagoo isqaba, labadii qofba mishaar Jabuuti ka qaataan, oo weliba ay qaataan prim wax dhada mishaarka wixii raacayay iyay qaataan.
Ah, ya.
Xaggan bay si fiican ugu nool yihiin. Xawaaladayaashu anigu waxay iga yidhahdaan qaarkood, dadka Soomaalidu lacag bay diraan, laakiin reer Jabuuti lacag baa loo soo diraa.
Waa intaa yaree marka muxaafidiinta.
Waa intaane muxaafidiinta ah. Intaas muxaafidiinta maxay ka shaqeeyaan markaa? 40% in ku dhow waa basaasiin, waa jawaasiis. Iminka aniga Sweden baan tagay. Sweden markaan joogay waxaa tegaya sheekh kaloo Cabdiraxmaan Barkad dhahdo oo noo iman doona insha Allah, oo kitaab qoray oo kitaabkiisa faafinaya.
Buug qoray,
Xaggan waan ka sheegnaa buuggiisa maalinta 12-ka insha Allah inuu maarata ku leeyahay xafladda waan keeni doonaa. Markaas ninkaasi markuu imanaya wuxuu iga dambeeyey aniga 15 cisho. Dhexdayadii waxaa yimiday nin madaxweynuhu adeeru yahay oo lasoo diray.
Muxuu qabanayaa?
Wuxuu qabanayaa reer Jabuuti oo fuqara ah wuxuu ka leeyahay maalgelin wadankii kale gashada, dhul baana la siin, lacag baana la siin. Marka waa dagaal, yani aniga oo meesha imiday iyo ninka imanaya kale sheekha ah lagula jiro weeyaan. Waad garatay soo maaha?
Gartay.
Marka qaarkood meesha aan tago waxaa imanaya mukhaabaraad inuu dadka ka cabsiiyo loogu talagalay. Dadka ku imanaya amba ku dhegeysanaya amba kusoo ziyaaranaya inay cabsoodaan baa la rabaa.
Way kala dhuuntaan.
Ay kala dhuuntaan.
Dadka qaar waxaa la leeyahay madaarkaa lagugu sugayaa.
Cajiib.
Soo waxaad garatay maaha, hooyadaa ma ziyaaran karaysid, aabbaha ma ziyaaran karaysid. Marka laakiin maca dalika rag baa jira adag oo u bandhigay oo badan oo idaacado sameeyey, Canada ka sameeyeen, Faransiiskay ka sameeyeen, waxay ka sameeyeen maaragtay Sweden.
Way halgamayaan.
Way halgamayaan, waxay ka sameeyeen London. Marka way halgamayaan, wayna dadaalayaan insha Allahu tacaala. Waana inta ugu badan wayaan, 80% bay noqon karaan kuwaasi, kuwa halgamaya yaa badan. Wacyiguna wuu soo kordhayaa. Laakiin mushkiladda ugu weyn ee wacyiga hor joogaya wax weeyaan, oo inaan sheega aan markii hore kasoo booday, waa geedka jaadka la dhahdo amba qaadka la dhahdo. Dadku qaadka waxay u cunaan waa lagu sakhraamiyaa, sidii Shiinaha Ingiriiska Yurub ay u shakhraamiyeen iyagoo ka cabsoonay. Maxay Napoleon wuxuu yidhi? Yowma an tastayqid asiin nakhaafu liuroba. Maalintoo Shiinuhu baraarugo, Yurub waa cusubna. Tii baa dhacday markaa.
Marka drugs kuwaa lagu sarqaamiyey.
Drugs, 100 malyuun oo qof baa drugs cuni jirtay oo China ah. Baatana 90% shicibka Jabuuti waa barjeenayaan.
Marka jimcada keliya dhaqan ahaan la barjayn jiray, maamaamihii kalaa lagu soo daray haddana.
Toddobada cishaba waa la barjeenayaa.
Cajiib.
Galab walba subax baa la barjeenayaa, habeenkaa la barjeenaya, dadka barjeenaya. Dhalinyarada nolosha baa laga saaray, ilkii baa madhay. Marka dadku wacyigoogu ma soo joodi karayo, waa loogu talagalay ficlan.
Waa qof sarqaansanba.
Marka laakiinse dhalinyaro fara gudaha ku jirtaa jira, baraarug baa jira siyaasadeed. Laakiin waxaan filaynaa inay buuggan dadku akhristaan. Buuggaasi waa buug muhiima.
Alqiyaada
Turkiya iminka soo iibsadahayd, waan akhriyey, waan dhameeyey, alxamdulilah. Waxa uu ka hadlayaa nin kasti oo dal badbaadiyey muxuu ku badbaadiyey, siduuna u badbaadiyey. Waana kitaab muhiim ah.
Soo lix daraasad tusaale usoo qaatay.
Lix nin oo diraasa kusoo qaaday ama lix gabadh baa ku jirta, Thatcher baa ku jirta, marka Thatcher, laakiin lix hogaamiyaa ku jira.
Shukran, shukran jaziilan lak sheekhana, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay sida aad u faahfaahisay hawshaas. Inta barnaamijkan oo kale hawada aynu ku kulmayno, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, baaraka Allahu fiik.
Jazaak Allah khayr.
Daawadayaal, barnaamijka maanta intaas ayaynu ku ekeenaynaa. Inta barnaamijkan oo kale aynu hawada ku kulmayno, anuu Maxamed Uledena, sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, mufakarka islaamiga, iyo saaxiibkay Siyaad Saciid Saalax, kulligeen dhammaanteen idalkeen inteennaba waxaynu igaga tegaynaa sidaasi fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.